Leenahay Cabdilcasiis Laftagareen markii uu qabtay xilka, loona dhaariyey, loona caleemo saaray, waxa uu ballan qaaday waxyaabo aad u fara badan oo ay ka mid ahayd inuu habeeyo eelaboorka diyaaradaha ama gegada diyaaradaha ee Shaati Gaduud Airport. Sidoo kale Xudur inuu eelaboorkaasi Xudurna asiguna sidoo kale mideeyo, magaalada Baydhabana oo ka dhigo magaalad aad u wanaagsan. Sidoo kale magaalo xeebeedka Baraabana inuu aad u qarash geliyo ama uu hormariyo horumarinta asaasiga ee bulshadana oo ka shaqeeyo. Waad aragteen magaalada Baydhabo Jannaay sida uu Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u qurxiyey, u sameeyey biyo mareenno, u sameeyey marshabiyeedyo, laamiyadii u kala kiciyey. Waa xilligii Shariif waxa ay ahayd
meel duurgal ah ama meel dhurwaayadu iyo maxuu ahaa duurjoogtu ay ku noolaato.
Waxaad aragtaan hadda Baydhabo sida ay u camiran tahay, waa caasimadii labaad ee dalka ayaa la oran karaa. Sidoo kale waxa aan kaa tegaynin qaabka madaxtooyada, qasriga madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, structureka iyo injineerka qaabka uu u dhisay iyo sida loo nashqadeeyey ayaad aragtaan. Waayo meel ma lahayn xilligii Shariif Sakiin oo joogay meel lagu soo hirto ama madaxweyne meel lagu soo dhaweeyo. Maanta waxa ay leeyihiin eelaboor caalami ah, waxa ay leeyihiin ciidamo caalami ah, tababaro heerkeeda sarreyso dhanka ciidanka, dhanka shaqaalaha maxuu ah rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa ay qaataan mushaar heer caalami ah. Sidoo kale qasriga madaxtooyadana waaba meel aan lagaaga sheekeyn karin. Waxaad leedahay ma Beijing ayaad joogtaa mise Hong Kong ayaad joogtaa ayaad is leedahaba. Waa meel aad loo diyaariyey, loo naqshadeeyey, loo caleemeeyey, loo cagaariyey, loo kalareeyey, loo midabeeyey.